Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Isniin, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: mar kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxaysa kadib markii ay xalay kasoo jawaabtay Iiraan dalabkii laga sugayey ee wadaxaajoodka iyagii Maraykanka u dhexeeya. Islaamabad ayaa jawaabtii Iiraan u gudbisay Maraykanka. Maraykankana waxay sheegeen inay soo gaartay, laakiin si cara leh ayuu Trump uga falceliyey. Waxay Iiraan hadda isku diyaarinaysaa dagaal ba'an oo suuragala inuu dhex maro iyada iyo Maraykanka iyo Israel. Kuwa ayaa warbixintii ugu dambeysay warbaahinta Reuters iyo kuwa caalamka ay ka diyaariyeen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka badda dalka Iiraan Shahraam ayaa sheegay in Iiraan ay marinbiyoodka Hormus geysay gujiyo yaryar oo quusa, kuwaas oo gudaha Iiraan lagu sameeyey. Waxaad maqli doontaa warbixinta arrintaa ku saabsan iyo guud ahaan xaaladda marinka Hormuus. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: Netanyahu ayaa la weydiiyey dagaalka Iiraan inuu dhammaaday iyo in kale. Waxa uu sheegay inuusan dhammaan dagaalka Iiraan. Netanyahu wuxuu ka soo horjeestay heshiis kasta oo Iiraan lala galo. Qodobada sidoo kale aanu idinku hayno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxa uu noqonayaa: sarkaal sare oo kasoo goostay kooxda RSF ee Suudaan ayaa sheegay in Imaaraadka ay halis weyn ku tahay Soomaaliya, Libiya, Jaad. Iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan ku hayaa sirtii ugu cuslayd ee laga keena dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Sargaalkan RSF ka tirsanaa Suudaan waxa uu leeyahay: aniga ayaa la egeeyey Imaaraadka si la ii tababaro oo aan u dhibaateeyo dalkayga Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa maanta iyo maalin Isniina.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Xaalka Bariga Dhexe meel kale oo halisa ayuu gaaray. Jawaabtii Iiraan ay kasoo dhiibatay oo muddada dheer laga sugayey wadahadalada Maraykanka iyaga ee ay dhexdhexaadyaha ka ahayd Islaamabad shalay ayay ugu dambeyn soo baxday, oo Iiraan waxa ay keliya ku adkaystay laba qodob, taasoo ah joojinta dagaalka, in la joojiyo oo si rasmiya loo joojiyo, islamarkaana damaanad qaad Iiraan ay hesho in Maraykanka, Israel mar kale aysan Iiraan soo haweysan doonin. Qodobka labaad Iiraan ay ku adkaystay waxa uu yahay in laga hormariyo wax walba furitaanka Hormuus, in laga wada hadlo. Labadaa qodob wixii ka dambeeya ayay imaan kartaa, bay leedahay, uraniumka nuclearka dalka Iiraan. Jawaabtaasi markii ay soo baxday, Donald Trump ayaa hadlay. Waxa uu yidhi saakay, Trump wuxuu yidhi: wayna soo gaartay jawaabta Iiraan. It's unacceptable, it is unacceptable. Wax la aqbali kara maahan, mana yeelayno. Hadda Trump waxaa hortaala labo: dagaal inuu galo iyo inuu tanaasulo. Iiraanna waxay leedahay: ama tanaasul ama dagaalan, adigay ku taallaa. Annaga waa tanaa mowqifkeena. Xaaladda qir iyo qir ayay maraysaa. Ciidamada dalka Iiraan heegan ayaa la geliyey. Nidaamka difaaca dalka Iiraan heegan ayuu ku jiraa. Israa'iil waxaa la activate gareeyey oo la diyaariyey nidaamkeeda difaaca Iron Dome. Waxay u muuqataa in dhinacyada Israa'iil iyo Maraykan iyo Iiraan ay u diyaargaroobayaan suurtagalnimada dagaal mar walba qarxa. Waa tanaa warbaahinta Reuters oo soo koobaysa sida uga falceliyay Donald Trump jawaabtii ay bixisay Iiraan.
Iran on Sunday sent its response to a U.S. proposal to end the war, but U.S. President Donald Trump rejected it within hours. In an online post, Trump said that, quote, "I have just read the response from Iran's so called representatives. I don't like it, totally unacceptable."
Iran's state news agency said Tehran's demands include an immediate end to the war, a halt to the U.S. naval blockade, guarantees against further attacks, and the lifting of all sanctions, including the U.S. ban on Iranian oil. Shortly after Trump's post, the Iran state news agency quoted a source saying that Trump's reaction, quote, doesn't matter at all, and that no one in Iran drafts plans to please the U.S. president. It all followed an earlier U.S. proposal to end fighting in a limited pact that puts off harder issues like Iran's nuclear program. Trump has been under pressure to draw a line under the war, which has set off a global energy crisis. After the start of the war, Iran blockaded the Strait of Hormuz, which had carried a fifth of the world's oil supply. Sunday's news came after hostile drones were spotted over multiple Gulf countries despite the month long ceasefire between the U.S. and Iran and breaking 48 hours of relative calm. However, two ships passed through the Strait of Hormuz on Sunday. Data from shipping firm Kpler showed one of them was a Qatari liquid natural gas tanker.
Taasi waxay ahayd warbixintii Reuters ay ka diyaarisay jawaabta ay Iiraan ka bixisay wadahadalada iyo qorshaha ay ka doonayso heshiiska ay la gelaysa Maraykanka iyo Israa'iil si loo joojiyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay sheegtay jawaabtii Trump kadib uu ka celiyey jawaabteeda ee ah inay tahay waxaan la aqbali karaynin inuu soo dhigay barihiisa Truth Social Media, Truth Social. Waxa uu Trump yidhi, "It's unacceptable," waxa ay Iiraan soo dirtay. Iiraan waxay tiri, annaga waxa uu Trump leeyahay iyo hanjabaadiisa waxba nagama gelin, cidna jawaab uma soo bixiso in Trump la qanciyo. Draftka ama qoraalka aan soo dirayno ujeedkiisa maba ahaynba in Trump uu farxo ama uu caroodo, laakiin waxa ay tahay, bay yidhahdeen, in mowqifkeena aan caddayno. Taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan hadda wax walba oo ka iman kara Maraykanka Israel ay diyaar u tahay. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Taliyaha guud ciidanka badda dalka Iiraan, Shahraam, ayaa sheegay in Iiraan ay marinbiyoodka Hormus geysay gujiyo yaryar oo quusa. Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay la soo baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa awood culus oo dhanka badda iyo cirka, iyadoo lagu waramaya inay taageero rasmiya ka heshay dowladaha China iyo Ruushka. Tani intii ay socotay heshiiska xabajoojida kumeel gaarka ay dhexdhexaadyaha ka ahayd dalka Bakistan, ayaa lagu waramayaa in Iiraaniyiintu ay heleen nidaam difaac iyo sidoo kale qalab sirdoon oo ay markaasi ku dagaalgeli karaan. Waxaana intaa usii dheer in Iiraaniyiintu ay la soo baxeen dooman halisa oo dhanka badda ay uga dagaalami karaan, kuwa oo xambaaraya gantaalada ay kula dagaalamayaan maraakiibta dalka Maraykanka. Sidoo kale doomanka Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ku qaadayaan drones. Si kastaba ahaatee, taliyaha Shahraam ayaa sheegay in Iiraan hadda diyaar ay u tahay dagaal ba'an oo dhanka badda ay kula gasho Maraykanka Israa'iil. Waxayna Iiraan sheegtay in cid walba oo isku dayda inay buriso amarada dalka Iiraan ee ku aadan Hormuus inay la kulmi doonto cawaaqib daran. Mar kale taliyaha badda ciidanka Iiraan waxa uu mar kale ku celiyey cid walba oo la safata Maraykanka kana safata Iiraan inay ku darayaan safkooda. Waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay dunidu inay nabad ku wada noolaato, laakiin marnaba ay Iiraan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo baddeeda. Si kastay ahaataba, Iiraan ayaa suuro gelisay in Maraykanka ay kula dagaalanto dhanka badda, cirka, dhulka. Inkastoo weli dagaal dhulka toos aan lala gelin Iiraan, haddana waxay Iiraaniyiintu sheegeen inay u diyaariyeen dhowr malyan oo reer Iiraana oo u diyaarsan dagaal dhanka dhulka oo ay la galaan Maraykanka iyo Israel haddii ay isku dayaan. Isbuucan waxaa soo baxday war tilmaamaya in Israa'iil ay ka diyaarsatay ama ay ka degtay saldhig weyn oo gudaha Ciraaq ay ka samaysatay si qarsoodi ah. Lama ogeyn baa la leeyahay xilliga ay samaysatay saldhiggaasi iyo sida ay ugu suurta gashay in saldhig gudaha dalka Ciraaq ay ka samaysato iyadoo dowladda Ciraaq aysan ka warqabin. Taliyaha badda dalka Iiraan waxa uu sheegay, Shahraam, in Iiraan ay haysato hadda dooman iyo ciidamo ku filan, gantaalo lagula dagaalami karo haddii cadowga ay isku dayaan inay xoog ku soo galaan badda dalka Iiraan. Tani mar kale waxa ay sii adkaynaysaa xaaladda dhaqaalaha caalamka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay intii laga warsugayay jawaabta Iiraan ay jirta rajo ah in dagaalka uu joogsanayo, natiijaduna ay noqon karto mid Bakistan Islaamabad dib la iskugu noqdo.
Iyadoo la filayay mar kale Maraykanka Iiraan ay ishor fadhiisanayaan, laakiin jawaabta Iiraan iyo falcelintii Trump ayaa mar kale waxay kor u qaaday qiimaha suuqa shidaalka adduunka, iyadoo durbaba jawaabtii Iiraan iyo falcelintii Trump ay keentay in qiimihii shidaalka uu ku noqdo booskiisii hore. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la weydiiyey in dagaalka Iiraan uu dhammaaday, maadaama in ka badan laba, in ku dhow 2 bilood uu dagaalka dib u bilaabanin oo si rasmi ah oo buuxda aan loo dagaalgelin, oo 40 cisho oo maaragtay dagaala kadib muddo dheer hadda dagaalkii uu joogsaday oo muddo aan la dagaalin. Macnaha waxaa la weydiiyey, dagaalka miyaa dhammaaday oo ma heshiis baa Iiraan lala gelayaa? Netanyahu si carale ayuu u jawaabay. Waxa uu yidhi, maya, dagaalka ma dhammaan, mana dhammaanaya buu yidhi inta Iiraan ay haysata gantaalada ridada dheer iyo uraniumka nuclearka. Macnaheedu waxay tahay qodobadii Iiraan ay gadaal marsanaysay ayuu Netanyahu soo horumarinaya. Israa'iil si ka duwan sida Maraykanka uu doonaya dagaalka in loo soo afjaro, Netanyahu wuxuu rabaa baa laleeyahay dagaalka inuu sii socdo, oo waxaa ka go-an nidaamka Iiraan inuu meesha ka saaro. Netanyahu iyo Trump dagaalku way iskula jiraan, laakiin laba wado ayay kala wataan baa laleeyahay. Netanyahu waa ninka doonaya regime change, isbedel ka dhaca nidaamka Iiraaniyiinta, halka Trump uu doonaya Iiraan in uraniumka nuclearkeeda la xadido oo dagaalkana mar un uu ka baxo, waayo waxa uu arkaa dagaalka mid dhaqaalo uga baxayo, sumcaddii xisbigiisa Republicanka uu ku baaba'ayo, doorasho xooglana way soo wajahaysaa. Haddaba warbaahin CBS ayaa waraysigan weydiisay ka qaaday Netanyahu, waxna ka weydiisay mowqifkiisa dagaalka. Sida tan ayuu naga jawaab celiyey.
Is the war with Iran over? And if it isn't, who will decide when it is?
I think it accomplished a great deal, but it's not over because there's still nuclear material, enriched uranium that has to be taken out of Iran. There is still enrichment sites that have to be dismantled. There are still proxies that Iran supports. There are ballistic missiles that they still want to produce. Now, we've degraded a lot of it, but all of that is still there, and there's work to be done.
How do you envision the highly enriched uranium will be removed from Iran?
You go in and you take it out.
With what? Special forces from Israel, special forces from the United States?
Well, I'm not going to talk about military means, but what President Trump has said to me, I want to go in there. And I think it can be done physically. That's not the problem. If you have an agreement and you go in and you take it out, why not? That's the best way.
Kaasi waxa uu ahaa Netanyahu oo sheegay si markii la weydiiyey sida Iiraan loogaga guulaysan karo ama looga qaadi karo nuclearka, uraniumka lagu diyaariyo nuclearka, wuxuu yidhi sida ugu wanaagsan waa in la aado oo lala dagaalamo oo laga dhigo. Wuxuu yidhi ma in dhulka loo galo? Wuxuu yidhi qaabkaan u galayna ma sheegino, waa sir military, laakiin Trump yani waa isla qaadan, waa la aadi karaa, waa lala dagaalami karaa. Macnaheedu waxay tahay Netanyahu wuxuu diyaarinayaa dagaal dhulka Iiraan inuu la galo. Waxa uu yidhi wax heshiisa ma dhacay ilaa inta Iiraan ay uraniumka haysato lagu sameeyo nuclearka. Taas macnaheedu waxa ay tahay saacaddii inay dib u noqotay, dagaalkiina dib loo soo celinayo, dunidana dagaal cusub la gelinayo, weliba Bariga Dhexe. Laakiin haddii dagaalkan uu dib u soo noqdo, khatarta way ka weynaanaysaa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Dalalka Bariga Dhexe halis weyn bay wajahayaan, waayo weli dalalkooda qaar badan waxaa ku yaala saldhigyada Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubnay waraysiga barnaamijka 60 Minute CBS uu la yeeshay Netanyahu oo ay soo xigatay Aljaziira, innaganu aanu ka soo qaadanay, aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna. Sargaal sare oo ka soo goostay kooxda RSF ee ka dagaalamaysay Suudaan, dagaal ba'anna kula jirtay militariga dalkaasi, ayaa waxa uu bannaanka keenay sir culus oo ku saabsan khiyaanada dalka Imaaraadka Carabta dunida Islaamka ay ku hayso. Waxa uu taliyahan sheegay in isaga uu ka mid ahaa koox ka tirsanayd jabhaddan oo tababar loo geeyey Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Alcayn. Waxyaabaha uu arkay ayuu ka sheekeynayay intii uu ku sugnaa tababarkiisa magaalada Alcayn. Waxuu yidhi dalalka ay dadka u tababarayso oo ay maleeshiyaad u tababarayso, xiisad iyo xaalad ay ka abuurayso, waxaa ka ko'ay buu yidhi Jaad, dalka Jaad la yidhaahdo ee ku yaalla Afrika. Libiya ayaa ka mida buu yidhi, Soomaaliya ayaa ka mid buu yidhi. Macnaheedu waxa ay tahay saraakiil Imaaraadka ka amar qaadato oo Soomaali ah Jaad ah, Liibiyaan ayay diyaarinaysaa si wadamadaasi ay qalalaaso uga abuurto. Sargaalkan waxa uu leeyahay aniga wuu ka soo goostay hadda isaga oo dowladdii Suudaan ayuu ku soo biiray, laakiin waxa uu leeyahay Imaaraadka waa kansar iyo cudur ku jira dunida Islaamka, waxayna ku raaxaysataaba qalalaasaha iyo fowdada dalalka Muslimiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu jiro xiriir u dhexeeya Imaaraadka Israa'iil oo looga shaqaynayo sidii loo kala daadin lahaa, loo kala jarjari lahaa, loo kala firdhin lahaa, loo baabi'in lahaa dalalka Muslimiinta. Waa kanaa sargaalkan sare oo ka tirsanaa RSF kana soo goostay, sheegayna in lagu tababaray Alcayn, oo ka waramaya cidda ay yihiin Imaaraadka Carabta.
الميليشيا تتلقى دعم خارجي واضح جدا وملحوظ منذ بداية الحرب إلى تاريخ اليوم. المسيرات وكل الدعم المشاهد يأتي من دولة الإمارات. نحن كنا في أحد هذا الدعم، الدعم المقدم من الإمارات ما من المسيرات وبس. الإمارات متدخلة تدخل واضح جدا في الحرب السودانية. أنا ذاته كنت في دورة في الإمارات، تحركنا مشينا دورة الإمارات والمدربين كانوا إماراتيين في ولاية اسمها العين داخل الإمارات، في منطقة اسمها غياسي. في نفس الرحلة كان في دعم اللي هو متمثل في تقديم الدورات وتأهيل الضباط في صفوف الدعم السريع وعلاج الجرحى، برضو كان معانا جرحى في نفس الموضوع. وكل الدعم بيجي من الإمارات بواسطة في دول تانية متوسطة برضو في ترحيل المسيرات لحد وصولها إلى السودان. المطارات المستخدمة والطرق بتستخدمها الميليشيا لوصول الإمداد إلى داخل السودان، من ضمنها بتستخدم مطار انجمينا في تشاد، بتستخدم مطار في ليبيا في الجفرة، بتستخدم مطار في بنغازي، وبتستخدم مطار في الصومال. مع أنواع الدورات توقد كل أنواع الدورات في المسيرات الحديثة الاستراتيجية، في المسيرات الانتحارية، في مسيرات الاستكشاف، إضافة لدورات الأمن والمخابرات، إضافة لدورات الإدارة بمختلف أنواعها. يعني إحنا كلنا أبناء وطن وكلنا أبناء دارفور وكلنا
Waay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mida taliyaashii Imaaraadka ay usoo tababartay sidii Suudaan loo baabi'in lahaa. Waxa uu sheegay inuu meesha waxa uu kusoo arkay ay ka mid tahay in eeraboorka Soomaaliya, kan Jaad, kan Liibiya ay Imaaraadka rabto dad bay meeshaas meelahaas oo dhan iyadaa ciidamo ka dejiso, dad ka soo qaado, tababaray ka samaysaa. Waxay intaasoo dhan u samaynaysa waa inay abuurto xaalad fawda ah. Imaaraadka horta wuu fashilmay. Haddaad maqli jirtay qolo sir iyo dhagar abuuraysa oo fashilantay, Imaaraadka ka mid ah. Taliyaan waxa uu sheegay in Imaaraadka iyo Israa'iil Zionistaha ay wada shaqayn ka dhexayso oo ay abuurayaan xaalado dunida Islaamka. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.